Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta lagu wargeliyey in ay galeen fasax gaadhaya muddo 2 bilood ah. Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo shir guddoominayay kalfadhigaasi ayaa ku wargeliyey xildhibaanada in ay galeen fasaxaasi.
Gaadhay wakhtigii aynu golaha xidhi lahayn. Sanad barwaaqo weeye, duufaanku innaga barwaaqo inoo ah, meel la dhibaato lagama soo sheegin. Ilaahay mahadii weeye. Caanuu malaa meel walba waa yaalin, meel waliba waa doog. Soo arka reerii, reerihii soo arka, la soo caano dhama, ka warkeena dee. Waxaynu yeelaynaa fasaxu maanta waa 7 bisha February, 7deedaa lasoo noqonay haddii Alla yidhaahdo. 2 biloodoo gowa weeye, si fiican waa aniga idinla wacaana doonta. Inagoo isu caloolfayow oo israbno tola aan isu soo noqon insha Allah. Fasax wanaagsan.
Fasaxan xildhibaanada ayaa ku soo beegmaya xilli ay dalka ka taagan yihiin xaalado siyaasadeed, islamarkaana ay golaha guurtidu u sameeyeen golaha wakiilada muddo kordhin 2 sannadood ah, halka ay iyaguna kororsadeen muddo gaadhaysa 3 sannadood, iyadoo aan weli laga gaadhin wax xal ah muranka doorashooyinka ee la xidhiidha komishanka cusub ee doorashooyinka qaranka Somaliland oo ay xisbiyada mucaaridka ahi gaashaanka u daruureen. Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.